Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray qaybta sifaynta keliyaha oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Malay, iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim.
Qaybtii keliyaha, dadka xanuunsanaya keliyuhu baana shaqaynayn, keliyaha lagu sifayn jiray. Waxaa wasiir noo farxada in cisbitaalku qaybtan oo aan ka jirin gobollada bari ay maanta inugu soo kortay cisbitaalka magaalada Burco, oo dadkeenna xanuunsanaya Hargeysa u tegi jiray maanta shaqada halkaa lagu qabanaya. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddidii nagala soo shaqaysay inay maanta noo horgasho, sida qiimaha le noola soo shaqaysay, iyo Cabdi Yaasiin iyo Maxamed ay ka mid ahaayeen iyo Caliyo, aad baan dhiga ugu mahadnaqaynaa.
Qaybtii kaliya safaynta oo aan halu jirin ilaa intii la furay cusbitaalka dhowr ilaa 1945-kii, oo maalintii ugu horreysay ee la furay qaybta keliyaha. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida ka soo shaqaysay guda iyo dibadba, uga horeeyo Cali Dhama, Doctor Cabdi Yaasiin, Maxamed Faarax. Guddi aan aad iyo aad baan ugu maqnaya ilaa maanta, ilaa dibad ilaa gudo, guddiga ka soo shaqaysay.
Qaybtii keliya safaynta, mashiinada dialysiska, mashiino sidaa hore loo sheegay, waa markii ugu horreysay ee gobolka Togdheer laga furo qaybtaas. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu noo barakeeyo ummaddeennii dayacnayd ee meelaha kale fogfog u qaban jirtayna maanta ay halkan ku helaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in lagu maarmi doono qaybtani sifaynta keliyaha ee lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Burco safaradii dheeraa ee loo geli jiray adeegani.
Intay safar dheer oo loo geli jiray oo ama mararka qaar dee sabababa jirtay in waddanka dibaddiisa meelaan ahayn aan loo tegin, iyada oo awoodda iyo maaragtay dhaqaalaha dadkana aynu ognahay. Waxa weeyaan runtii waa wax weyn oo gobolkeenna ku soo kordhay. Runtiina waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo aan odhan karo ilaa maalintii wasiirka cusub Xasan Ismaaciil iyo staafkan maaragtay maamulka ee cusub ee wasaaradda ee gobolka heer gobol ay yimaadeen isbitaalkeenna Burco, waxaa ka muuqda horumar weyn oo maalin kasta dee maaragtay aynu arkayno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ugu dambeyntii ka hadlay halkaasi ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey cid kastaoo cisbitaalka ka taageertay qaybtani cusub ee sifaynta keliyaha, isagoona sheegay wasiirku in adeegani uu yahay mid bilaash ah.
U sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, waa bilaash, lacag laydinka qaadi maayo. Haddii laga qaado, aniga toosi la soo hadal. Waxaan ku faraxsanay inaan cusbitaalkii Burco aanu ka furno maanta qaybta keliyaha. Qaybta cusbitaalkan markii aan carruurta ahaa iskuul ku jiray baa laigu daweyn jirayoo ilaa maalintaa, ilaa intii ka horreysay aadan sheegayey, waa maalintii ugu horreysay malaa keliya lagu safeeyo Burco. Xitaa Ingiriisku markuu joogay laguma safeyn jirin. Ingiriisku ma aqoonba safeynta beriga, lama aqoonba. Cilmiga keliya fadhiisan jireen, cilmiga dhakhtarnimada ayaan gaadhin halkaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaynu maanta Burco nasiib u yeelanay inaynu ka furno qaybta keliya. Waa laga sheekeeyey, muddo badan baa Hargeysa loo tegi jiray, gobollada bari oo dhan dhibaatay ku qabeen, kililka shanaad sidoo kale. Maanta haddaan halka furray, waxa weeyaan Hargeysa miisaankiina waa ka qaadaynaa, dadkeenniina wuu ka dhibaatadii ka haysatay way ka nasanayaan. Waa alaab qaali ah, waa qalab qaali, saa ogtihiin, u baahan joogto in gacanta lagu hayo.
Ugu dambeyntii, wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray qaybtani cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Burco ee lagu sifayn doono keliyaha. Isbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa tan iyo markii uu la wareegay maamulka cisbitaalkaasi Doctor Cabdi Suudi Ibraahim waxaa laga dareemayaa isbedel weyn oo ku yimi cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco.